Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Rooti yaaro, rooti yaaro, rooti, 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 rooti. Xabadi 50 shilin, xabadi 50 shilin. Wax free ma jiro, wax free ma jiro.
Oo baa free ma cuni kara miya?
Maya baamba free maxaa suuq u keenani inaan wax ka faa'iido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasha waacan, waa walaashii Mrs Anita. Channelka naga taawanoosin waa Mrs Anita. Haddaana ku cusubtahay, subscribe inoo sar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin wadaa? Hee, rooti abuukey. Yaa subaxa waxay naga qabatay inaan sameysano rooti abuukey. Yaa asxaabteeda, waa kana meeshaan kiilo bur waxaa rabaa inaan ku sameeyo rooti abuukey. Wax yar xasle maka reebto, haddana xasle kuwada shub, laakiin wax yariis kalan reebana oo waxaan rabaa hadhow qeybaha dhulka markaan fidina aan ku shushubto. Waxyar baan ka reebta, saad ujeedtiin. Meeshaan waxaan ku dari rabaa cusbo, waxyar cusbo, milix yar baan ku darsanayaa. Yaa asxaabteeda, ina babiya, ina babiya. Waa kana ugu dambeyn cusbadii baan ku darsaday. Qeybtaas geeskaa rabaa inaan iska dhigo. Waxaan rabaa inaan diyaarsado oo baaquligaas yar ku diyaarsan rabaa liibato. Cusbada koraa iska geliyay. Wax walba aan isticmaalo, waxaa rabaa shaqada si uu kala fududaad inaan iska sii xareeyo. Hataa meesha dhigdhigo hadhow waxay iga noqonay farasho, ma fahamteen? Waa kanaa gasacan waxaan ku shubtay liibato. Waa kanaa qaanta liibato buuxdo dhac aan kusoo siistay. Yaa zaa-idna uma badno. Waa kan, maxaa la dhahaa, qaantadiisa baan ku celiyay. Asxaabteeda ka kor baa saaray, saa horena igu sheeg, wax walba kor baan saarayaa. Yaa ugu dambeyn waa kanaa sokortii. Waxaan rabaa qaanto sokor inaan kasoo cabirto. Waa dhac, wax walba waa qaando. Yaa waa kanaa liibatadii sokorta. Waxaan rabaa inaa biyo yar qandac aan ku daro se milix milixda liibatada igaaga baaba-ad, maa la dhahaa. Ugu dambeyn waa kana biyana waa biyo qandac, saad ujeedin, way qaacooyaa markasiino. Waxyar waxaan rabaa inta dabka waxaa ii saaran shaah, inta shaah sii karinaya bis waxaan rabaa inuu iisii daboolnaado sokorta. Arkaysiin xataa iskama xareerin. Yaa ugu dambeyn waa kana, waa calaanji oo isku qasas, isku milmilamanto maal. Allahu akbar. Bisinka luqadeeda luqada ahayn maxaa u dhex gashanaa marka hore? Cusbadii axir ku calaanjiyey. Waa kana meeshaana dhiga, daboolaan soo qabsaday. Waxaa rabaa inaan sii daboolo dhac. Yaa waa kana shaahiyo diyaar oo war xiligan ku shubay, maxaa la dhahaya, sokorta xatee maba ogay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaasna waxaa ku tumanayaa qarfo, qarfo heel. Anaga subax qarfo heela ku darsanaa. Subax waxaan ku darsanaa, maxaa la dhahaa, sanjabiil. Subax subax wax baa ku darsanaa. Subaxaan subaxda qarfo heelka waaye. Waa kana ugu dambeyn oo soo karkartay, qarfeelkii dhab ku siiyey, saad ujeedtiin. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waa subax qurux badan, waa subax nuur badan. Yaa asxaabteedana waxaan rajeynayaa ayakana inay u noqoto subax qurux badan oo caafimaad ay kusoo wada kaceen dhammaantood. Waa kana ugu dambeyn meeshaas waxaan ku shubanayaa caleen shaax. Yaa shaahayga baa ku darsada, shaahayga ku darsada ka shakey, caleenteeda bakeri ku diyaarsaday. Ugu dambeyn maxaa kale ii dhiman? He, inaa jalmada soo qaado oo shaahi ku darsado biyaha caleenta. Yaa waa koy, waa ku darsada asxaabteyda. Meeshaasna waxaa ii saaran digsi xagga ku saaran, waxaa jirta xalcashada axir baastira baa ku jirto. Yaa baasta makarooni isku karis, kala karis maahan xataa isku karis waxaa karsata manaal. Yaa ugu dambeyn kana labadeedii xabad tarmuuska korka soo degsada, waa lasoo cararay. Waxaan rabaa inaa iska raacsiiyo alaabta meesha ku daboolana. Waa alaab xali aan dhaqay. Yaa alaab aan xali dhaqay baa meesha ku diyaarsan. Waxaan rabaa subax habeenkii markaan alaab dhaqo meeshaasaan ku ridaa soo biyaha iyo waxaas igaaga baxaan, kadib aan xarayaa subaxda haduu Ilaahay naf igu soo celiyo. Yaa waa kana ugu dambeyn, alxamdulilah, tarmuuskayga baa soo raacsiistay. Waa kana dabooladii raacsiinoyaa dhay, waa lasoo cararay. Intee lasoo aadaa? Inaan shaahi lasoo aada soo maahan. Wow, waa kana, waa ikan, waa ikan, waa ikan. Jelmatin waxay taagan tahay bis iga dheh, bis iga dheh, iga deji ay taagan tahay. Waa kululaada.
Waxay sugaan dhehe asxaabay, jaakadan falxumada badana u dulqaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. War hal hadaanii dhahna kabar hal dhaqme bisay gashe. War jaakadaha ma garanayo, hal dhaqme leba gashe, wuf, way duf sii siibatay. Anigana waxaan dhahay kuma dhaafayo, because jaakadan waxay igu fiican tahay haaf yar waa, ima dhibeyso. Jaakadaha kale way dhibayaan, weyn waayey, maanta dhan celcelisa iga rabtaa, laakiin kan waa haaf caadiya u xirtay. Anigana waxaas dhahay iska xiro, maxaa waxaan haysto waa inaan xirtaa. Asxaabteedana indhaha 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 aniga nigaaga xanuujinoya, laakiin karaali noqda. Yaa waa gabadhiina maskiinta ahayd, Mrs Anita. Yaa waa kana ugu dambeyn shahi caleenta baa ku shubtay, tarmuuskiyaa dhac ku siisanaya. Saad ujeediin, waa kuwa tarmuusihii baan ku diyaarsanayaa. Markaan diyaariyo kadib maxaa qaban doonaa? Saad hore usoo aragteen, waa rooti baa rabnaa inaan qasno. Waa aragteen, liibitidii baan kusoo diyaarsanay, meelaa soo dhigana soo maahan. Intaas waxaa rabaa intaa shaaha iyo waxaas aan karkarsanayo, liibitada waxyar inay iisoo buf soo dhahdo. Waxaan ka maqana xatee 10 daqiiqa xatee ma dhamo, sababtoo jalmadii ka hor intaana video iyo waxaas bele aan siinin ka horaa waa jalmada saartay. Yaa jalmadan aragtabada waxay ka noqotay macaan ay ka noqoto. Waa insha Allah biidnillah waa inaa sifeeyaa jalmada iyo digsiyaasha, waa inaa sifeeyaa insha Allah biidnillah. Waxaa rabaa digsiyaashaasna inaa iska bedelo oo digsiyaal cusub aan soo koto. Ilaahay ha ii dhib dhaamo ama Ilaahay ii fududeey. Ilaahay dhib dhaamo qofka dee wax ku dhacaa ma la dhihi jirin, Ilaahay ku dhib dhaamo. Aniga digsiyaasha waxbaa igaaga dhaceen, Ilaahay ha u dhib dhaamo markaas. Intaasna waa kaftan asxaabteyda, nagu qaata dee. Waxaan doonta saan filaayo istaraasho baan doonta. Waxaa rabaa inaad tarmuus raracan ka siiyo, meesha ka nadiifiyo. Waxaa rabaa tarmuuska inaa qeybta kor aan saaro, ma fahamteen? Kor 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 baan rabaa inaan saara. Dee haddaa qaanada ku saara tarmuuskiyo qoyan, qaanada dhow iga halaabay, soo maahan? Aniga tarmuusaha waxaan iska saarnaa qeybta koraan saarnaa, because guriga ilmaha iska joogahan hadday rabaan, inkastoo ilmaha oona ay gaaranaynin, hal Maxameda gaaranayo meesha oo hadan qeybahan koro, laakiin ilmaha kale waa ilmo, hadday rabaan waxay soo qaadan karaan kursiga, soo jiidi karaan, fuuli karaan, waa dhibaato soo maahan. Intaas waxaan u sameeyay qeybta kore laba iska geliyo shaaha, qofka rabto korey kasoo degsanay, way ku shubanay, way xareynay. Ugu dambeyn waa kan oo soo laabanay biyihian, cabirka biyahan ii tusuya. Markuusin aniga kor aan ka aqaanaa cabirka, laakiin idinka waxaa nii rabaa step step inaan nii tuso asxaabteeda. Waa kanaa liibatidiyo uf dhahda ka sheekeehe. Waa kuwa liibitadii way ii qamirta, waaw, sidii la raba bay ii noqotay. Waxyar xatee wayba iga daadatay, waa wareey, waa iga daadatay waxyar waxyar. Waa mashquulay markaan jalmada shaaha aan kusoo shubay, tarmuusaha ku shubay kadib, waxyar mashquul yar baa isoo dhexgalay oo dhanka caruurta ah. Caruurta baan aaday, waa kasoo laabtay. Waa kan hadda liibatideeda waan ku shubtay. Asalna hore waxaan ku shubtay maahan, waa cusbo iyo waxay ahayd iyo bur meesha waxa ku diyaarsanay. Waa kan haddaan bakeeri galaas aan dhaho, galaas biyaan ku shubay, gacanta waan uga baqay, waa kulaal biyaha. Gacantaas caatada badan haddii gubatay intee la aadi rabaa? Now inaa is ilaaliyo waayo, Ilaahana ilaaliyo. Ugu dambeyn qaanta miyaa wax lagu qasi karaa? Waa maya, waa inaa shanta far lala galaa oo rootiga, maasha Allah, mar walba burkaada waa inaa ku qastaa biyo diiran oo kuleel ah. Biyo kuleel hadaa ku qasto rootigaas ama burkaas inuu kaa halaabo ha sugina asxaabe, wallaahi. Laakiin haddaa ku qastid biyo qabow, eber waa. Markuusin haddaan waa haaf waay, arka haafaan ku dhex darsaday. Waxaa rabaa inaan sii qaso, isdhexgeliyo. Ma haddaan roor xataa nigaagama furin, waxaas dhehee roor iyo hubuuca uu furin, asxaabtaada step step u tusi. Laakiin waxyar marka hadda san usoo rifaaqay, waxyar istobaan siiyey, because burka inaa isdhexgeliyaa fiican soo maahan? Waa arkaysiin gacanta caatadii baa xeedxeedanayso, xataa waa la xeedxeeda meeshaan. Yaa easy waay rooti sameys, waa easy, aad buu u fududahay rootiga. Haas dhihina rootiga waa shaqo adag, waa rafaad. No, shaqo adag maaha wallaahi. Canjeerada iyo rootiga, aniga hadaa lii dhaho canjeero iyo rootiyaa sameynaya, rootigan qaadanaya. Waxyar waxyar gacantaas caatada badan markay sas u qasayso bisaan Culeyska dareema maa ladhahay, laakiin sidiisa kale waa shaqo fudud. Canjeerada maanta dhan waa dube, waa dube, waa dube, laakiin rootiga hal maraa fifidsanaya, saxankaa ku diyaarsana, hal maraa furanka gelinaya, dhac waa ku shida, waaba diyaar. Rooti burkaadana markuu sos noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah, way kuu fadhisaa. Markuu siin soo ujiijiid mid khatar, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, sidii rabay way igu soo baxay aniga, maasha Allah. Familkana way ku farxeen, aad iyo aad ay ugu farxeen. Aniga rootiga waa samey jiray, balaa kaamira la-aana samey jiray. Maanta rootiga waxaa aada iyo aada igaaga dalbaday, codsiga soo dhiibta, waa wiilka eedada aan u ahay, Maxamed Amiin. Ma Amiinoo kalaa, ma Amiinaa ka kaftama aniga. Amiin haduu idhahay eeda waxaasaan rabaa, I'm ready inaa u noqdo, qasab waaye. Adduunka u jeclaa wiilkeyga. Waa kana ugu dambeeya rootigan asigaa codsaduu dhahay, rootiga Soomaali markaan kasoo taguu dhahay eed, ilaa hadda rooti Soomaali ma cunin, rooti abuukeyo kubadiya, rooti Soomaali maba cunin uu dhahay. Rooti islees, rootigan bajaqa bisaaba cunaa, rooti Soomaali malaha miyaa? Noo barabaraymaan dhahay, anaa ku sameynaya eedaan dhahay, waana u sameeyay, alxamdulilah. Waa kana ugu dambeyn xabadii labadanii tusooyaa, dhac anisi. Waa kana rootiga mar walba waa inaan dheerdheer u fidisaa. Rootiga markuu dheerdheer u fidsan yahay, rootiga sidii la rabay buu kugu soo baxaa. Laakiin hadaa dhahdid sida jabaatigoo kale u fidinaa, ma rooti baa sameysay, jabaati baa sameysay, soo maahan. Waa kana ugu dambeyn yaa warniigu daalin oo arkoosiin indhihiinani macnin ah horey u bixinaya, kadaala usoo bixinaya, dhexda saa-idna geedka usha lagu fidina ha ugu dhejin. Dhexda waxaa fiican waxyar kuus inuu ku yeeshto, dhexdana ceeriinkaa noqomaayo, ceeriin haka sugin inuu noqdo rootigaas. Rooti qurux badan, caraf keliya, maasha Allah tabaaraka, guriga dhan xataa waa qabsada rootiga. Yaa ugu dambeyn waa kana, waa fidiyey, saad u jeedtiin, waa arkoosiin, waa nii tusooya xatee. Yaa markuusin dhinac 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 dheerdheerka markaa u fidiya, dhinac dhinac soo dhigay, saad u jeedtiin. Markaa saasoo u laabooyaa, waa dhexdhexgelinooya soo dhexda ugu furfurmin. Waa ku laba wareegaa geli, wareegga saddexaad waa inaa isku dhadhejisaa le, waa finish waaye. Saas bay u fudud tahay canjeerada. Maa saas u fudud? No, canjeero ma fudud. Canjeero maanta dhan waa la tagnaan. Yaa kan hadda, alxamdulilah, kan hadda hadaa soo kacda isla hadda sameysid, 5 daqiiq waa kasoo bixi jikada. Saa aniga aaminsanahay waaye. Canjeerada xatii aniga saa u aaminsanahay, dhaqsi waa ugu soo baxaa jikada. Laakiin hadaa lii dhaho keebaa jeceshaa sameyskiisa, rootiga baan qaadanaya. Meel meeshaan amalaas joogto, caaga cajiinka arkoosin, waa lasoo riixooyaa. Ii hooyoy, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ii barakeey inta oolaad la-aan heesana, Ilaahay oolaad saalixan baari Ilaahay si Ilaahay anagana noo barakeey, noo xafid, Ilaahay ka dhig kuwii diinteeda iyo dalkooda iyo diinteeda iyo dalkooda iyo dadkooda anfaco Allahna kaaga dhigo, allaahuma aamiin. Ilaahay shartii shaydaanka ka xijaab, ool caruur walba, family walba farxad Ilaahay oo sii, allaahuma aamiin. Ducadana dhanka ducada iskuma fiicni, laakiin labada xabad aan aqaano waa iskaaga duceystaa caruurteyda. Ool caruurta dhanana u duceyna, insha Allah biidni illaah. Waa kana ugu dambeyn rootiga, saad u jeedtiin, dhexda dharac, dhexda sidiisu ma arkaysiina, dhinacyada bis waay gud waanidhe, laakiin waxyar afka waxaa iga noqday inuu iga dheeryahay camalaa dareemay. No problem, waan jara markasiina, waa jara, haddana dharac leba sii, haddana dhanka kale dharac bis, waa diyaar. Asxaabteyda, haddaan ii dhaho inta kulli aad sameynay, kiilada bur sameynay tusaa, waqti waaye. Ugu dambeyn waa kanaa, markuusan usoo fuuray midi, waxaan sameeyay burash aan soo qabtay, biyaha marka hore mariyay korka, biyaha burash baraf kusii, kadibaa midida saan ugu jarjarooya. Markuu siino saan ugu jarjar, kadibna markaa jarjarka dhameysidna, haddana mar labaad waa inaa buraash biyo leh saas u marisaa. Rootiga kale waxaa la mari jira saliid hadaa rabtid, subag hadaa rabtid, butterka kale waa marsan kartaa hadaa rabtid. Maxaa la dhahay, ukunta qeybta jaalaha la mari jira, caanaha la mari jira. No, kuwaan kan ma ahan saas, wuu ka duwan yahay. Waa kuwa markaasina biyo le ku daarooya qorayga dhac, burushka waa kuwa dharax korka leba ka marinoyaa. Easy soo maahan? Kaas soo wada qora asxaabteeda, waa easy. Ugu dambeyn waa kanaa, waa saxankii koobaad waay. Haddaan laba saxanaan sameeya aniga, laba saxan buu ii noqday. Kan waa saxankii koobaad. Waa kana ugu dambeyn waa soo qaaday, furunki baan soo shitay. Waa kana waa geliyey, 180 u shiday, kor iyo hoos baan u shidanay. Waa kana waa geliyey dhaac. Wow, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan dhahay gal Laakiin haddaa isdhahdeen 180 ku shid, ka daneysa, rooti rooti ku noqon maayo. Meeshan waxaan ku samaystay, maxaa la dhahaa, kii maxaa lama aqaanay, ka socda koosto, koosto, koosto waaye. Waa kana rootiga kornigaaga tusaya, sidaas quruxda badan buu soo baxay. Ugu dambeyna waa kana. Wow, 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 maasha Allah. Ilaahayo, Ilaah noo barakee intaa haysanina, Ilaahayo si, allaahuma aamiin. Rootigana mar walba waa inaa adiga ilaalisaa. Hadaa ilaalisid, guduudkaas quruxda badanoo kugu soo baxa. Laakiin hadaa dhahda 180 aan ku shiday, saacadan u qabsanaa, uu kaa halaabi karaa, uu kaa guba karaa. Laakiin hadaad la socotida, kaama halaabayo. Ugu dambe waa kana alaabtii yareed meesha taalaa, muf iska soo siiyay, alaabta kale oo iska soo xareeyay. Laba xabad biyahan waa kana, biyaha rooti korka ugu marmarinayo waaye. Labadaas xabad oo cajiib meesha saaran, waxay dhahday Fardoosa, dhahday ii reeb, anaa u baahan wax kale ka sameysanaysay oo iskaaga reebay. Labadaas kuusan u reebay. Ugu dambe waa kuwa kii labaad meesha igu jiro. Waa waray, maasha Allah. Halahan yar ah waxaa rabaa inaa iska nadiifiyo. Arkoosin jikada inuuna shaqo badan oolin, waa cunto waxaa la karinaya soo maahan oo maxaa la fudud. Fardoos waa kana amala dudsi ee u wata, waa kana imaata, waxay taagantahay rootiga caraftiisa markaa albaabka kasoo galay buu iqabsaday. Waa inaa cunaa, waa inaa cunaa. War bax aan dheh, bax, soco, waa burno marka iyo dabaal waxayga bax warya. Hooyaa meesha taagan waxay dhahday iska soo buri, waxna kuu qaba meesa miyaa, rootigan way kaamama joojine. Ugu dambeyn waa kana saxankii labaadna wuu iisoo baxayay. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Sad ujeedin, waa soft, waa bajaq. Qofka rabtana waxay ka cuni kartaa. Hadda familkiina kale waxay ku cuneen koosto ay ku cuneen, laakiin aniga caruurteeda waxaa ku cunay saliid macsar, shaah iyo saliid macsar inaa qasan aa dhab isku siinay. Maasha Allah. Fardoosan hadalkeeda maqla.
Rooti yaaro, rooti yaaro, rooti, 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 rooti. Xabadi 50 shilin, xabadi 50 shilin. Wax free ma jiro, wax free ma jiro.
Oo baha free ma cuni kara miya?
Maya baamba free maxaa suuq u keenani inaa wax ka faa'iido.
Maxaa tahay free free bay u qaybinaysaa tahay?
Abba free waxaa guriga bataa tagay free ku cun.
Oo cada.
Maan beesa u jooga, beesa, beesa, Beesa.
Ingabi? Ingabi?
Yah.
Ingabi?
50 50.
50?
Yes.
Oh, I'm not 50.
Anot 50.
10 shillings.
Hortaa, hortaa, abba, hortaa. Soomaalida free leera waa free. May may rooti gada. Soomaali free le lagu yaqaana.
Fardoosa, Fardooso waa dhibley waay wallahi, waa funny. Fardooso waa qof funny, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, haddaad intaana la soo gaarta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hanaga ilaawina like, share-ka, comment, subscribe-ka waa idinka xaggiina. Bye bye, next video.